Qiso cajiiba, reer Bani Mudlij niman waxay ahaayeen khatar ku abaasha. Alimaam Abu Isxaaq Almarwazi yaa qiso cajiiba wariyey. Waxaa ka wariyay ardaygiisa Abu Zayd Almarwazi, akhada canhu Abu Bakr Alqafaal Ashaashi wa canhu Asaydalani bisanadin saxiix. Qisada Shaaficiyada wariyaa. Abu Isxaaq Almarwazi wuxuu yidhi nin hantiilo ah ayaa Baqdaad aan daris ku ahayd, ubadna aan lahayn, hal wiil buu ubad ka lahaa. Wiilkii duq ooma eko, nin xaafadda degan baa lagu tuhmaa oo u egyahay wiilku. Odayguna oday waayeela weeye, wiilla kaasuu ka haysta. Maalinkii dambe anoo socdaan isku soo baxnay duqi oo socda. Markaasuu yidhi yaan iswaraysanay, xaggeed u socota? Wuxuu yidhi sanadkan waxaan rabaa inaan xajiyo, wiilkaygana aan kaxeeyo. Oo maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi ujeeddada u weyna xajka aan ka leeyahay waxaa ka mid a, ujeeddooyinka waaweyn waxaa ka mid a inaan nimanka reer Bani Mudlij aan helo, Maka lagu kala baxo, wiilka loo bandhigo qaa'if hidisooco ah, ma anaa dhalay mise waa lay dhuumiye aan ogaado. Abu Isxaaq Almarwazi waxaa idhi buu wiilkanaad ka leedahay, nimankan qaafada waa niman imtixaana, dadka way kala saaraan. Waxaad yeeli, waad asturan tahay, islaantaadii wiilkaada iska hayso, orod adigu xaj, wiilkana faraha ka qaad. Maya buuri, waxaa jirta inaan Maka istaago, reer Bani Mudlijna aan kala baxno. Masaas ahaa, farahan ka qaaday, wuu xajiyey, wiilkiisii buu la tegey. Ninkii lagu tuhunsanaa Ilaahay amarkii qolyaha xujaajta socduba ku jiraa, rufqadaasu ku jiraa. Waa la Maka markii la tegey ayaan anigu duurka u baxay buuri. Wiilkii iyo ninkii lagu tuhunsanaa iyo duqay kale iyo rag fara badanoo jamaacadii socotay ah baa la dhex fadhiisiiyey. Nin qaa'ifoo reer Bani Mudlija loogu yeedhay, waxaa la yidhi wiilkaa ninka dhalay soo saar. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi wiilkan inta fadhida midna ma dhalin buuri. Kii lagu tumayaa ku jira. Wuu fiiriyey, kii lagu tumaya dhex fadhiya, wuxuu yidhi ninna ma dhalin buuri wiilka. Yaa odaygii dhalay wey ninka bannaanka u baxay. Haye, qolyo cusub baa la keenay, wiilka baa la dhex fadhiisiiyey reerkoo dhan xaafadihii. Wuxuu yidhi ma dhalin. Kuwo kale ma dhalin. Saddex markuu kiciyey yaa loo odayga loo waxaa war wiilkii meel la saar la la'yahay, ninka qaa'ifka indhuhu weli taagahayaay baynakee. Asaga baa hal soo fuulay oo watay, buu soo gaadiidsaday. Oday weyn oo addoon ah oo aabbihii uu lahaan jiray oo aabbihii uu ka dhaxlay baa ritiga ku wada oo ku hogaaminaya. Ninkii qaa'ifka aayay hidisoocay reer Bani Mudlij ee wiilka dul taagnaa, markuu saa ninka u soo baxay ritiga saaraa iyo addoonkii weynaa waayeelka ku hogaaminaya, wuxuu uhi Allahu akbar. Wuxuu uhi alraakibu abu hada alghulaam buu uhi, waqaa'idu albaciiri abu raakibi buu uhi. Balaa baa ka dhacday. Wuxuu ihi Allahu akbar buu ihi, wiilka hadda intaa laigu wareejinaya aabbihii waa kaa ritaga soo saaran buu ihi. Nimanku imtixaan bay baasha ku reer Bani Mudlij, maskax Ilaahay siiye wey, ma aha cilmi la barta, ma aha, waa hibo. Wuxuu idhi alraakibu, wuxuu ihi waa abu hada alghulaam, ninka ritiga soo saaran wiilkan aabbihii weeye buui. Hawsha caddaatay. Wuxuu ihi laakiin gaadiidka ninka saaran ee soo socday wiilka dhalayna aabbihii waa ninka hogaaminaya buui. Addoonka weyn ee ritiga wada ayaa ninka ritiga saaran dhalay buui. Odaygii xaajiga ahaa wuxuu intaan suuxay baan dhacay, fa waqactu maqshiyan calayhi. Balaaba ka dhacday soo ma? Muxuu raadinayay? Wiil buu rabay inuu saxdee, asagii baa la saxoo lagu foofay. Odaygii markuu miirsaday, adugu biyo lagu shushubo, miirsadoo kacay oo xajkiisa dhammaystay buu noqday. Baqdaad buu ku noqday. Markuu Baqdaad ku noqday buu hooyadii dhuunta ku wuxuu yidhi haddaadan run ii sheegin waa la kala baxaya. Nin qaa'if hidisooca ayaa caddeeyey wiilka inaan dhalay oo Carab way samirtay wiilkanaa dhalay. Laakiin anigu wuxuu yidhi odayga addoonkaa ee hebelayo weynaa anugu aan dhaxlay, aabbahay ka dhaxlay baa ku dhalay. Warkaa meel saar buuri duqdii. Waxay tiri waxba haydilin, run baan kuu sheegayaa. Aabbaha oday waayeela oo qad balaqa min alkibari citiyan buu ahaa. Waabaan isku dhacnay, markaan isku dhacnay buu saddex dalaqood ba igu furay. Markuu i furay ayuu ka qoomamada haddana furitaankii inuu isoo ceshaduu damcay, maxlal buu samaystay. Odaygan weyn ee addoonka ah Ayuu igu maxlalay, habeenaan la bariyey. Kadib waxaan u maano wuxuu igu maqan yahay yuduqa aabbaha dib ii soo ceshaday oo mar labaad i guursaday. Saasaad ku dhalatay jir, saasaad ku idan muxuu noqday? Waa wiil maxlal ah, maxal ku dhashay oo duqan, wiilkiisana nasab buu noqday, asagaa dhalay si toos ah. Hawshaa waxaa kala saaray hal oday oo reer Bani Mudlaji ah. Waxaad marka fahmi kartaa nimankan qoyskan ma aha. Sayidina Cumar qaa'if buu ahaa, aad hawshaa ugu dheeray. Aan iskaga tagnee qisada, qiso khatara wey. Fa inta daacaya marka DNA bay barataaye, waxaa weeye hidasooci reer Bani Mudlaji DNA waxta waa ka khatarsan yahay. DNA wax la fiiriyo nafta kaaga baxo, indhaha ku caddadan oo la faaro ku kale lagu celiyo weeye. Nin halkaa soo socda maad dhihi kartaa wiilkan ninkaasaa dhalay soo socda, ka hogaamin hayana waa aabbihii. Awoodtaas ma waxaad xamili kartaanba ma aha.